Waxaan maqlayaa ilaa xalay waxa la yidhi Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore, rag baan maqlaya waa la aflagaadeeyey. War annaga Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu qoran yahay madaxdii qaranka soo martay, madaxweyne naga sharfan xaggayaga weeyi. Wakhtigaannu siyaasadda isugu jirray maaha, wakhtigaannu isu jawaabaynay maaha, karaamo iyo xurmad buu naga mudaya annaga Muuse Biixi. Laakiin ninka maanta wax ka sheega Muuse Biixi waa nin aan haddii aan laba leeyahay habeen jirin weeye. Waxaan maqlayay midhihii oo nimankii yutuubaradii oo shaqo kale waayo annaga nagu soo rawaxay. Waxaan leeyahay war annagu Subeer Awal lama kala qaybin, dhaqan baanu nahay. Ina Cirro iyo xukuumaddiisuna namana diran karto oo kagama wakiil nihin casumaaddaanu tagnay. Alxamdu lilaah, athanaau lilaahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka oo ugu horreeya suldaanka guud, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Garaad Boor. Markaa waxaan kaloo u mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Suldaan Axmed Suldaan Barre iyo wafdi uu hogaaminaya maanta nagu soo biiray xafladda tan. Waxaan aad u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Ayuub, Suldaan Aadan, Suldaan Aamin iyo salaadiinta kale. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa sharaf noo ah maanta inaannu halkan ku marti qaadno, ku soo dhoweyno, ugu baaragno saldanada cusub Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh ayaa maanta xafladda tan aanu ku casunnay iyo dhammaan madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal. Waxaan u mahadnaqaynaa beelaha kale ee Somaliland ay ugu horreeyaan wafdiga ka socday beelaha Harti ee Warsangeliya Dhulbahante ee halkan iyaguna noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka kale ee reer Somaliland iyo madax dhaqameedadii kale ee noo yimi, Boqor Axmed Boqor Iimaan iyo wafdigii uu hogaaminayey. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin aad nala sharaftaan suldaanka maanta aanu halkan kan ku sharfaynay ee ku soo dhaweynay. Waxaan mahad gaara siinayaa beelweynta Cabdalla Sacad iyo jiifkooda hogaaminaya ee 11-ka caaqil nagagu timi halka kan, shalayna ay nagu casuntay hoteelkii Dhoolla Yare ee xafladda lagu qabtay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan maqlayay midhihii oo nimankii yutuubaradii oo shaqo kale waayo annaga nagu soo rawaxay. Waxaan leeyahay war annagu Subeer Awal lama kala qaybin, dhaqan baanu nahay. Ina Cirro iyo xukuumaddiisuna namana diran karto oo kagama wakiil nihin casumaaddaanu tagnay. Casumaaddaa waxaa nagu casumay 11 caaqil iyo culimadii iyo ningarboodkii beesha Cabdalla Sacad. Suldaankay noo keeneenna waannu la qaadannay. Nin maqanna annagu may kumaanu xumaynayn. Sharaftii reerkaasi uu waday ee noo keenay ee dhaqanku siduu ahaan jiray iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo salaadiintii kale ee beelaha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ee Subeer Awal ee noo yeedhay ee casumaaddaa noogu yeedhay baanu annagu sharaftooda ku tagnay. Waxaan maqlayaa ilaa xalay waxa la yidhi Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore, rag baan maqlayay waa la aflagaadeeyey. War annaga Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noogu qoran yahay madaxdii qaranka soo martay, madaxweyne naga sharfan xaggayaga weeyi. Wakhtigaannu siyaasadda isugu jirray maaha, wakhtigaannu isu jawaabaynay maaha, karaamo iyo xurmad buu naga mudaya annaga Muuse Biixi. Meel lagu dhaleecaynayana waxa weeye waa astaan qaran, si fiican oo sharaf lu xilka u wareejiyey, u tartamay. Madaxweyne Muuse Biixi waa astaan qaran. Wakhtigii yooyootakii wax la odhanayeyna kursigu joogo, kursigaa iska leh in wax laga sheego. Laakiin ninka maanta wax ka sheega Muuse Biixi waa nin aan haddii aan laba leeyahay habeen jirin weeye. Waa madaxweynaha halkaa inoo fadhiya karaamada leh, madaxweynayaashii hore ee maamuuska leh buu inoo ka mid yahay. Annaguna xumayntiisana umaanu taagne, tala dhaqan baanu ku tagnay meesha.
Talada maanta aanu wadnana waxa weeyaan ee aanu halkan casumaadda ugu qabanana, taa annagoo ka jawaabayna casumaaddii shalayto iyo dhaqanku siduu ahaa tii weeye. Midaannu cidna ku xumaynayno maaha, midaannu qabiil ku kala qaybinayno maaha, midaannu cid wax ku leenahay maaha. Waxaan arkayay qolo yaryaroo Garxajisoo YouTube baraaho berigii hore Subayra warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalayto annaga nagu qaylinayey. Waa fulaynimadaanu beryahanba Garxajiska ku cabanayne, kaga cabanayne unbay qayb ka tahay. War annagu Subeer Awalla cidina iskuma kaayo dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaannu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaannu noqonno. Waxaan baarigayaa oo soo dhowaynayaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi shirka oo ku baaqay, waana ka soo qayb gelaynaa. Suldaan, annaga waxaanu ah Subeer Awaloo midaysan. Maanta Suldaan, maanta inaad dadkii ururisaa lagaa rabaa. War Muusena iyo ragga siyaasiyiinta ah ee reerkayna hadday siyaasadda wax ka doonayaan, suldaankoodii baa tahay. Haddaanay waxba ka doonayna, suldaankoodii baa tahay. Adaa lagaa rabaa beelihii Subeer Awal inaad ururiso. Annaguna shirkaana waanu kaala soo qayb gelaynaa, waana baarigaynaa, waana soo dhoweynaynaa, midnimada reerkana waanu baarigaynaa. Waxaan u malaynayaa ciddii wax ka dhex dayaysa casumaaddaa shalayna sameeyey tan aanu maanta samaynay wax ku dhex jiraa ma jiraane, waa tii casumaaddii iyo karaamadii loo samayn jiray madax dhaqameed la maamuusayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in la yidhaahdo Cirro annaga nala ku shaambadeeyo iyo dowladdiisa odayadaa dabada ka riixaysa. War annagoo annagaa ikhtiyaarkaya ku tagnay, annagay milgihii noo muuqatay naloo ku yeedhay, annagaa milgaheedii iyo maamuuskeedii ku tagnay, annagaa ku tagnay. Ciddii xukuumadda eryanaysa ee mucaaradana waa soo dhaweynayna, annagaa mucaarad ahaan jirnay. Aad baa ugu mahadsantihi inaad mucaaradaan iyo inaad toosisaanba, laakiin waxaan meesha jirin in annaga sharaftayada meel lagaga dhaco la yidhahdo cid baa diratay, xukuumad baa diratay, xukuumadda lagu xagxagto casumad aanu tagnay, beelo kale wax lagaga sheego. Waxa weeyaan waa arrin dhaqan. Arrinta dhaqankana 11-ka caaqil ninkay u yeedhayaana diidaa waa nin Cabdalla Sacad diiday. Berrita hadday cid noo keenaanna sidaasaanu u iman lahayn, cid kale oo jiif caaqiladooda iyo odayaashoodu noo keenaanna saasaanu ugu baarigaynaa, ugu imanaynaa. Arrinkanna intii xoogaagii miidiyo wadwadayna intaasaan ka odhanayaa. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Ilaahay xilkaa lagu igmaday ha kugu barakeeyo. Waxaan aad u bogaadinayaa beelweynta Garxajiso iyaduna berrita casumaadda leh iyo saa dambe, iyo beelweynta Arab oo Suldaan Axmed Suldaan Barre uu ku dhawaaqay isna inuu casumaadda dambe leeyahay. Intabana waa ka soo qayb gelaynaa. Aad iyo aad.